Wafdigan ballaadhan ee ka socday wadamada China iyo Morocco oo dalka Somaliland ay kusoo dhoweeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare iyo agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa imootikooda waxa uu ka dambeeyey shirkii ururka Jaamacadda Carabta iyo wadanka China ay kal hore ku wada qaateen wadanka Urdun. Waxaana safarka wafdigan ballaadhan uu daaraa sidii Somaliland ay uga maalgelin lahaayeen, islamarkaasina ay uga horumarin lahaayeen dhinacyada tacliinta sare, gaar ahaana qeybaha beeraha iyo teknolojiyadda casriga ah, iyo sidoo kale guud ahaanba maalgashiyada kale ee u baahan yahay dalka Somaliland. Agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo ka warbixinaya wafdigaasi ballaadhan iyo imaatikooda, waxa uu yidhi:
Wafdigan waxa aynu kula kulannay shirkii tacliinta sare ee Carabta iyo Shiinaha. Waxa ay runtii dalkeenna markii ay na dhegaysteen aanu kulannay, aad iyo aad bay ula dhaceen jaanisyada faraha badan leh ee maalgashi ee dalkeennu uu leeyahay. Runtii waxa ay aad iyo aad u xiiseeyeen inay dalkeenna yimaadaan oo ay maaragtay fursadahaas ay iyagu indhahooda kusoo arkaan. Meelaha ugu faraha badan leh runtii ee u baahan in la maalgashado dalkeena, sida ka warqabtaan, tacliinta sare weeyaan, leanno tacliinta sare indhaheenni weeye. Tacliinta sare maaragtay ahmiyad gaara ayay leedahay oo barnaamijkeena xisbiga Kulmiye iyo haddii beedmaayoy iyo waxa weeye istaraatiijiyadaha kale dalkeena u yaalla in tacliinta sare hore loo mariyo. Waxa weeye horumarkeenuna uu ku xidhan yahay intee in leeg baynu tacliinta sare horumarinaa. Wasaaradaha kale na insha Allahu tacaala way la kulmi doonaan, wasaaradda maaragtay waxa weeye tamarta iyo macdanta, wasaaradda haddii bidma xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, waxba way la kulmi doonaan insha Allahu tacaala. Jaanisya wixii maaragtay noqda genuine noqda ee jaanisya waaweyn noqda, insha Allahu tacala aad bay uga faa'iidaysan doonaan. Waxayna ceelalyo u yihiin niman aada u fara badan oo gaadhaya ilaa 500 oo nin oo maaragtay maalgashayaal caalami ah oo dalka China ku nool in ay maaragtay haddii bin waqtiga dambe ay dalkeenna maaragtay ay maalgashadaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay dadaal dheer u gashay in dalka Somaliland ay kusoo hirdaan maalgashadayaal kala duwan iyo sidoo kale xubno ka socda bahda aqoon-yahanka kala duwan ee dalalka dariskaanu ahay, gaar ahaan Carabtu.
Shirkan runtii wuxuu ka dambeeyey maanta wafteed halkan inoogu timi shirkii caalamiga ahaa aynu kaga qayb gallay waddanka Urdun kal hore, kaasoo aynu kaga qayb gallay 114 jaamacadood oo jaamacadaha Carabta iyo jaamacadaha waddanka Siin ay runtii kulankaa ay lahaayeen buu ahaa. Waxaa runtii halkaa aanu kusoo bandhignay Somaliland iyo waxa ay tahay dalka khayraadka uu leeyahay, taasoo ay aada nooga caawiyeen aanuna uga mahad celinayno. Waxa weeyaan madaxweynaha jaamacadaha Carabta, Doctor Suldaan Alcuraabi, oo si mug iyo miisaan leh Somaliland uga warramay. Isagana hadda ka hore aynu ku casuunay oo ilaa laba jeer ama saddex jeer halkan inoogu yimi, isaga iyo xoghayaha Jaamacadda Carabta oo jaamacadaha Carabta, Doctor Wahiib. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay maanta halkan noo yimaadaan, anagoo muddo doora sugaynay inay ku soo dhiiradeen oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay yimaadaan. Waxayna diyaar u yihiin inay wixii ay qaban karaan nala qaban karaan, aynu isla qabsanno. Waxaana ka dambeeya oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan rag maalqabeen ah.
Ugu dambeyntiina xubno ka mid a wafdiga si ballaadhan ee ka socday wadamada China iyo Morocco ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin Somaliland ay yimaadaan.
ونحن أول مرة
Waxaana tilmaameen inuu yahay dal nabdoon oo u baahan maalgashi caalami ah.
شركة طريق الحرير الصيني العربي للاستثمار.